Habeen hore waxaa dhehaysay 26-ka lagu malaawanayo hoolka Afisyooni, laakiin qorshaha ma noogu dartay? Aniga naftirkeyga xildhibaanaan rabaa.
Aabbahay, Allah u naxariistee, dadka baahiyaasha gaarkaa qabo ka mid ahaa. Haddana nin sheekh oo caam aho muxuu kutubta akhriyo oo la yaqaano ayuu ahaa.
Suuragal ma tahay? Goormaasa shacabka ama dhallinyarada xukunka dawliga ah dib loogu celinayaa?
Dhallinyarooy, ku seexo, ku soo toos, siyaasaddu waa abaabulnaan.
Waxaan ku hadlayaa magaca dhalinyarada naafada qeybaheeda kala duwan, haddii aragga la' yihiin, hadday maqalka la' yihiin, hadday naafada jirka yihiin ayaa ku hadli doonaa. Magacaygana waa Dalmar Cadow Maalin. Madaxweyne, sharaf ayay noo tahay inaan maanta kaaga soo qayb galno oo barnaamijka munaasabada weyn. Aniga ka Dalmar ahaan waa markii iigu horeysay madaxweyne qaran Soomaaliyeed aan maanta inaan soo hor fadhiisto su'aal weydiiyo. Runtii la ii dhalay, soo barbaaray, waddankan ku hanaqaaday, ku wax bartay, ma arkin madaxweyne adigoo kale ah. Taasi waxaa ku mutaysatay runtii dib u doorashadaadii. Waxaa ka mid ahaa dadkii dhegaysanayay markii 190 la gaaray. Waxaa ka mid ahaa dadkii lugta Dharkenley ka soo bilaabay ilaa taalada ku tagay, anigoo aragga naafada ka ah. Jacayl madaxweynea tahay. Waa markii labaad oo lagu doortay. Runtii hal sano waxaa qabatay wax 30 sano lagu qaban karay ayaa hal sano ku qabatay. Runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa saaxiib dhallinyarada la ah, qaali nagu ah, wasiir dhallinyarada sboortiska Maxamed Bare Maxamuud, xildhibaanka ugu da'da yar ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaa kadib, madaxweyne, waxaa qabaa saddex su'aalood. Waa rajaynayaa adiga iyo wasiirka inaad kala qaadataan. Wasiirka waxaa ku horumaraya. Wasiir, dhowaanahan waxaa la rajayn doonaa in la dhiso ururkii dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed, in dib loo yegleelo. Maxaa ugu qorshaysan dhallinyarada naafada? Haddii sababtoo ah annaga dhan, aniga waxaan ahay bachelor, dadka hadalka ila fadhiyo waa master qaarkooda. Maxaa ku kala duwannahay? Maxaan dheernahay dadka? Maxaa looguna qaybgeli la'yahay sida maanta aad nooga qaybgelisay oo fursadda noo siisay? Ma jirin markii hore, laakiin hadda adiga maxaa kaaga qorshaysan? Saddex qodob oo aan isdhihi karno dhallinyarada naafada way lamid yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed, sababtoo ah halku dhigeen anaga waxaa waaye "Disability is not inability", oo ah haddii aan naafo tahay mali'ida qalbiga oo naafada jirka haddaa ka tahay, haddaa indhaha ka tahay, laakiin dhaqdhaqaaqeena xubnaheena aadu u shaqaynaa. Madaxweyne, adiga waddanka waa ku soo laabatay, waa kugu hambalyeynaynaa haddaanu nahay dhallinyarada naafada Soomaaliyeed. Waddan hadda waxaa jiro sharcigii oo horyaaro baarlamaanka naafada oo ah. Waxaan kaaga mahad celinaa markii xilka aad joogtay agaasimo madaxtooye naafaana siisay. Maanta hay'ad naafo qaranaa dhisan, laakiin ma shaqayso oo kuma shaqayso habkii loogu baahnaa. In ma gaarsiisan sida wasaaradaha kale loo maalgeliyo, anaga noola maalgeliyo. Anaga shaqo la'aan aan hayso. Ani maanta 3 sano, sanadkii saddexaada bachelor degree aan dhamaystay, hal shaqo aan waddanka maanta aan ka helana ma laha. Marka hay'ada u tagtid ama wasaarad ama meel aad tagtidna, waxaa leeyahay naafaata, wax kuma qaban karno. Dowladdaada maxaa u qorshaysan insha 4ta sano aad joogtid?
Waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay, Dalmar.
Hal su'aalaa ii hartay oo ah doorasho. Habeen hore waxaa dhehaysay 26-ka lagu malaawanayo hoolka Afisyooni, laakiin qorshaha ma noogu dartay? Aniga naftirkeyga xildhibaanaan rabaa. Okay, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir naftirkiisaa rabaa. Ma la isiinaa marka, madaxweyne?
Waaw, aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Xildhibaanka 2026 insha Allah la soo dhoweeyo.
Mudane madaxweyne, askarta Soomaaliyeed ee furunta ku jirta ee maalin walba dhimanaysa, xanuunsanaysa, ilmahoodii intaan ilmahooda xuquuqdooda helaynin, mudane madaxweyne, maxaad u qorshaysay taas? Maxaa kaaga qorshaysan?
Mideeda kale, dhalinyarada, maadaama aad tahay madaxweynihii dhalinyarada Soomaaliyeed, halkii madaxweynihii dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku faraxsanaayeen.
Codka kor qaad. Malyuun.
Madaxweynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku faraxsanaayeen, maadaama aad tahay dhalinyarada gobolka Banaadir, maxaa kaaga qorshaysan, mudane madaxweyne, anoo dhalinyarada ka mid ah?
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay.
Waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo madaxweynaha jamhuuriyadda, hal su'aalna wasiirka dhallinyarada. Madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa, maadaamay maanta tahay 15-kii May, maalinta dhallinyarada Soomaaliya, dib u doorashadaadii horena ay ku beegneed, runtii guushii labaad ah ku soo noqotana halgankeedii doorashadeedina sida la wada ogyahay dhallinyaro ee horseed ka ahayd, suuragal ma tahay goormaasa shacabka ama dhallinyarada xukunka dawliga ah dib loogu celinayaa? Taas waa su'aasha madaxweynaha. Waxaa kaloo su'aal weydiinayaa wasiirka. Wasiir, muddo hal sana ku dhowaad ayaa wasiir tahay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda waa uga mahad celinaynaa adigoo qof dhallinyaro ah in uu ku igmaday inaad wasiirka dhallinyarada noqotid. Wasiir, caqabadaha hortaagan maxay yihiin siyaasaddii dhallinyarada qaranka in baarlamaanka la geeyo oo la baas gareeyo, sidoo kalena la daahfuro sanduuqii dhaqaalaha dhallinyarada qaranka? Su'aashaas ayaa wasiirka weydiinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyarada maanta isugu timiday madashaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maalin maanta sida la sheegay 2 maalmood oo isugsan waayaa la yidhi taariikhda, laakiin anigu runtii midaan u imiday oo ah maalinta dhallinyarada. Waxaan rabaa, dhallinyaradu waa mahadsan yihiin, su'aalo aad iyo aad u macno badan ayaa ay weydiiyeen. Caddow, waxaan leeyahay sida aad u sheegtay waaye, disability is not inability. Marka waxaana daliil u ah inaad nin shahaado jaamacadeed haysta aad tahay, waxbarasho soo bilaabay dugsi hoose ilaa shahaado jaamacadeed, jaamacad ka soo baxa, ability inaad leedahay dadka kula midka ana ay leeyihiin, taasaa daliil u ah. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego, hadda ka hor waa sheegay, aabbahay Allah u naxariistee dadka baahiyaasha gaarkaa qabo ka mid ahaa. Haddana nin sheekh oo caam oo muxuu kutubta akhriyo oo la yaqaano ayuu ahaa. Waxaa intaas u dheeraa nin waagii uu joogay iyo meeshii uu markaa ku noolaay nin maalqabeen oo xoolo badanna waa ahaa. Intabana shaqo uu qabsaday oo isagu uu qabsaday ayay ku yimaadeen bacdallaahi, Ilaahay naxariistiisa iyo deeqdiisa ka bacdi. Marka dadka baahida gaarka ah qaba waxa waaye dadka kale ayay la mid yihiin. Qofka bini aadamkaa uma noola murqaha inuu ka shaqeeyo bes uma noola, awooddiisuna murqaha bes kuma soo koobna. Awooddiisu iyo xubnaha awooddiisu waxay ku soo kooban tahay caqliga. Intaba uu caqliga qabo qofka, waxa kale oo jirkiisa ka dhiman ee physicalka ah ma xanibayaan mana hor istaagayaan mustaqbalkiisa. Marka aad iyo aad ayaan ugu raacsanahay Cadow arrintaas. Arrinta kale ee ku saabsan maxaa loogu talagalay dhallinyarada ama dadka naafada ah, xuquuqay leeyihiin waa run. Xuquuqdaasna midna waa mid oo dadka dhan oo baahida gaarkaa qabo dhan taabanayso oo danahooda iyo habnololeedkooda iyo habdhaqankooda iyo ka hadlaysa. Midna waa midda asagu gaarka u ah oo mamarka qaarkood inuu fushado laga rabo oo asagu inuu qabsado. Waxba waxaa la bartaa la yidhi, waxbaad baratay, adaa wax isbaray, laguma barin, laguma siin shahaadada gurigaaga adoo joogto laguma siin. Marka dadka baahiyada gaarkaa qabaahi in badanaan aqaana aniga oo shahaadooyin waaweyn, masters degree, PhD haysto, qorayaal ah oo qoraallo waaweyn oo adduunyada laga yaqaano qoray. Marka waxaan rabaa horta taas, laakiin wixii dadkaasi ka sinaay oo baabuurta u gaarka ahayd, baabuurta meesha lagu baarkin garaysto, baabuurta la dhigto oo u gaarka ahayd, albaabada laga baxo ama meelaha qaarkood laga soo galo u gaarka ah, muxuu meelaha la isugu yimaado, suuliyaasha iyo meelaha u gaarka ah, waxaasi waa waxyaabaha dalkeenna ka maqan oo kuwii maxaan ku idhaahday Dadka dardaraya oo lix lixaad qabo oo laydinka ilaalin lahaa ayaabana haysanin wixii ay lahaa lahaayeen. Wax badanaa naga wada maqan, laakiin adinka si gaara idinka dowladdiinnuna weli waa ay tabar daran tahay, laakiin kama marna oo waata haddaba sharcigii xuquuqdaas iyo waxaa kala xadidi lahaa oo kala micnay lahaa la samaynayo haddii alla yidhaa. Dowladina sideedaba waa qaanuun, waa sharci. Waxaan qaanuun lahayn wax jira ma aha, oo loo raaca aan lahayn oo tilmaam aanu ka bixinayn. Marka insha Allahu tacaala qaanuunka wuu imaanaya. Waxaa soo haray waxaa loogu talageli kara marka waa waxaas dadka dhan oo maxaan ku raha baahida gaarka ah qaba ay leeyihiin. Waxaa soo haray hay'adda ama hay'adaha dadka baahida gaarka ah qaba u adeega. Ciya ayaa loo cilo dhaanshaha la yidhi. Horta dee codkiina adikaa la rabaa in la maqlo. Dadkii baahida gaarka ahay qabay oo maalin inta isu yimiday meel fadhiyo, hadlaya, cabiraya muxuu ahaay nolosha waxa ka maqan oo ay xaqa u leeyihiin oo mujtamaca ay ku leeyihiin oo dowladda ay ku leeyihiin cabiraya. Horta in laydin arko waa la rabaa si loo soo jeesto la yidhaha allay leeyahay dadkan xuquuqdaas ay sheeganayaanaa ka maqane, sida loogu qabtaa iyo ha loo qabto iyo si ay u qabsadaan ayaga oo loogu saacidaa in la yidhaahdo. Waa jeclaan lahaa dowladduna inta kaalinteeda ah inay ka qaadato abaabusho shirweyne inaad inta isugu yimaadiin dadka baahida gaarka ah qabo ay ayagu soo saartaan waxa iyo mustaqbalka ay rabaan iyo siduu u eg yahay. Dowladduna markaa iyo mujtamaca bulshada inteeda kaleba way ku khasbanaan lahaayeen waxa inay yeelaan, laakiin dad inay inta idiin fikiraan ee idiin keenaan. Kow, waxaa laga yaabaa qofka caadiga ah in aanu dareensanayn qofka baahida gaarkaa qaba xaajaadkiisaba, inaanu aad iyo aad u dareensanayn, waxyaabo badan inaanay la weynayn. Marka horta xaajaadka gaarka ee dadkaas ay qabaan dadka ugu horreeyo inay tilmaanta ka bixiyaan ay maxaanku idhahdaa soo bandhigaan laga rabo waa dadka baahida gaarkaa qabo. Ayagaa laga rabaa codkooda inta mideeyaan inay la yimaadaan, dowladduna markaas ay ku khasboonaato inay samayso dadkaasi waxa ay rabaan, ileen qayb weyn oo muhiima oo mujtamaca ka mida waaye. Dadka Soomaalida dhaqan ahaan waan ognahay, wax weyn dhaqankeenna dadka baahida qaarkaa kuma qabaan, ma dhowrno, marmarka qaarkood ma ixtiraanno, marmarka qaarkood naxariista ay naga mudan yihiin nagama muuqato, oo waxaba daliil u ah oo nolosheenna caadigaa ka mid ah oo aanan isku dhibsanin qofka baahida gaarkaa qabo baahidii gaarka uu qaba inaan ku magacawnaba hebel gacaney, hebel lugey, hebel iley, hebel maxaanku idhaha inaan dhahnaba wejis aan fiicnayn. Qofku magacuu leeyahay Caliyaa la yidhaha ama Maxamedaa la yidhaha, ama sidoo kale hebel hebel gaab iyo hebel dheer iyo sidaan isu dhahno oo kale inaan hebel iley iyo hebel lugey iyo hebel gacanayna aan isu dhahno oo kale. Marka laakiin ceeb ma aha oo wax lagu ceebinaya ma aha, laakiin markaad si fiican u dhadhamiso elementiga naxariista ahaa meeshaas ka maqan, elementiga oo ama dareenka oo naxariista ahayd oo tacaatufka ahayd ayaa meeshaa ka maqan. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada qeybteeda xaajaadka gaarkaa qabtaahi inay is-abaabulaan oo ay isdoontaan ayaan aad iyo aad ugu soo talinaya. Qodobka ugu dambeeyo, Caddow wuxuu dhahay goormaan muxuu ahay MP noqonayna ama goormaan gobolka Banaadir aan muxuu ahay guddoomiye ka noqon karaa? Anugu waa ka noqon kartaa haddaba. Horta qaanuun kuu diidaya ma laha. Qaanuun dalkan u yaallo oo qofka xaajaadka gaarkaa qabo, baahida gaarkaa qabo ama dhanam curyaanka waxaas ma noqon karo. Meelaha dee waxyaabaha physicalka iyo xamaaliga iyo culayska iyo miisaanka iyo murqaha looga baahan yahay waa laga yaabaa, laakiin waxa caqliga xildhibaannimada iyo guddoomiye gobolnimada iyo mas'uuliyadda ummadda loo qaadahay caqli waaye, murqa ma aha, xoog ma aha, caqli waaye inay looga shaqeeyo, lagu hogaamiyo mujtamaca la rabo. Caqligiina waa leedihiin. Laakiin waxaan rabaa hadal aan dhowr mar aan iri haddana inaan ku celiyaan rabaa. Caddow, waxa aad tilmaantay waa siyaasad. Xildhibaan inaad noqoto waa siyaasad, waa siyaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir inaad noqotaana waa iyaduna waa mas'uuliyad, siyaasad dugsan Mujtamac markii la hogaaminayo oo dhan oo la horkacayahay waa siyaasad, level kasta ha joogtee. Hadda ka horna waa idhi, haddana maanta aad iyo aad fursaddan intaanu dhallinyaraa ay fadhido inaan u sheegaan rabaa. Siyaasadda la isma siiyo sideedaba dhallinyaro. Siyaasadda ayadoo socota iyo mas-uuliyadda iyo xilka iyo waxa ay leedahay hoodi hoodi iridda kaasoo dhihi mayso. Siyaasadda waa inaad doonataa, ku soo raadsan maysa ayada. Mas-uuliyadaha siyaasadda dugsan, kuwa xirfadaha dugsan ee dhakhtarka iyo injineerka iyo xisaabiyaha iyo maxaanku yidhahdaaye, waa kuwaas waa ku soo raadsanayaan. Laakiin hoggaaminta ummad in la hoggaamiyo, intay doontaba tiradeedu hala ekaato, mustawahay doonta ahaatee, ku soo raadsan mayso gurigaaga adoo jiifo, hoodi hoodi kuma soo laha. Waa inaad doonataa. Si aad u doonatana waa inaad abaabulnaantaa. Siyaasadda kow qawaaciddeeda waxaa ka mid a inaad doonataa ood rabitaan siyaasadeed horta aad la timaadaa. Midda labaad waxaa ka mid a siyaasaddu magag ma aha, tiro ma aha. Waa badannahay, 80% dadkaan nahay, markaa annagaa iskale siyaasadda. Maya, ma ahan. Siyaasaddu waa abaabulnaan, inaad abaabulan tahay ood u taagan tahay ood adigu intaad kategorigaa doonto ahaw, gabdha ahaaw, wiilal ahaaw, gabdha iyo wiilal dhallinyaro ah ahaaw, kooxda xaajaadka gaarkaala ahaw, kuwa profession gaarala ahaw oo raba inay siyaasadda galaan, waa inay horta intay isu tagaan, is abaabulaan, hoggaan yeeshaan, qawaacid iyo nidaamay ku wada shaqeeyaan oy qaraarka ku gaaraan yeeshaan, kadib ay doontaan waxa ay rabaan. Cid hor istaagi karta ma laha, lama hor istaagi karo. Laakiin adeer Jaamac iyo odayaasha waayeelada sida aniga ah, war waatanaa baashii adikaa mudane hooda inaad idin dhahda haddaad sugaysaan kini badan meesha waagu waa idinku baryaa. Sidaas daraaddeed hadday wax naga soo qaldameen oo siyaasaddu ay qabiil iyo reer hebel iyo naga aaday, hore waa u sheegay, dhallinyaradu nidaamka qabaliga ah wax badan kuma laha, wax badan kuma laha. Yaa cadaabta naga dhooroo ceebta naga dhaqay ku leeyihiin. Wax soo dil, wax soo dhac, dhimo, maxaan ku rahdaay yay ku leeyihiin oo adigoo oo muxuu ahay qabiilkii ah. Lianna waa sheego horey magaad qabiilku geeduu leeyahay uu fadhiisto, uu ku garamo oo maxaan ku rahdaay oo siyaasadda qabiilka looga shaqeeyo. Geedkii hadda haddii uu daar casriga iyo fadhi carbeed iyo guryo qurxan noqday, waa weli, laakiin conceptigu waa geedkii. Gurigan fadhi carbeedka yaalla ee firaashan ee quruxda badanne ee reer qurac iyo reer qansax ay ku dhex shirayaan waxba kama duwana geedkii waaye oo la casriyey. Talada iyo maskaxda iyo mentalitiga taallaay waa tii geedka tiilay. Geedka qofka dhallinyarada markuu tago oo ra'yi fiicanoo meesha ku habboon uu arkuu sheegi maayo. Maandhow adigu waa dhallinyartahay, u kaadiyaa la yidhaah, u kaadi, waa dhallinyartahay, waa iska fariisanaa, shib waaye. Gabadhu haddii ay hadli tagto, si kasta ha u da'weynaatee, u kaadi, adiga dumaraad tahaye maanta bal adiga meeshaan ma aha, u kaadiyaa la leeyahay. Sida uu u socdo wuxuu soo gaarayaa wiilkii da'dii talin lahayd uu soo gaarayaa, 20 jir, 30 jir, 40 jir uu soo gaarayaa. Waa wiilkii shalay adigu waa da'yartee u kaadi la yidhi. Meeshaas markuu soo gaaro haddana caqabada ma dhammaan, da'diisii inay kortay caqabadihii kuma dhammaan. Haddana waxaa la leeyahay adiga u kaadi, aamus, waa lagaa curadsan yahay, curadkaa warka ah muxuu ah iska lehe, adiga u kaadiyaa la leeyahay. Haddana weli waa sii aamusan yahay. Hadda markuu meeshaas ka gudbada mar kale oda qaraafoon talo lahayn uu gaara oo meeshii ka baxay. Sidaas daraaddeed siyaasadda casriga iyo dowladnimada iyo nidaamka waa sababta ay u keentay nidaamka xisbiyada. Xisbigu da' ma leh, oo curad ma leh, oo ugaas ma leh, oo garaad iyo suldaan ma leh. Xisbigu waa madal furan oo lagu suuq waaye furan oo lasoo dhigto badeecad, badeecadda lasoo dhigtaana ay tahay ra'yi. Haddaadba ra'yi qabto, da'daad doonto ahaw, ama gabar ahaw ama wiil ahaw, Badeecadaada haddaad meeshaas intaad soo dhigato lagaa gato, waad guulaysatay, siyaasi guulaystaa tahay. Haddaa badeecadaada iyo fikirkaaga waxaaga laakiin aad meel la fadhiisato, anigu ma waa lay waxaynaa, layma ogola ra'yigayga ma haddaad tiraahdo maya, badeecad la imaaw suuqa siyaasadda. Dhallinyaroy, suuqi waa adinka, laakiin badeecad la imaada. Badeecada la imaan kartaanna fardi ma aha, dukaan yaroo elementaara ood meel ka furanaysa maaha. Isku taga, ra'yi dad wata oo ka dambeeyo oo nidaam dowladnimo ah oo masaalixda dadka ka turjumayo. Sidaanaan u rabnaa dalka, sidaanaan u rabnaa, muxuu ahaay, siyaasadda, sidaanaan u rabnaa, maxaan ku rahaa, hoos soo dhac, tacliinta, caafimaadka, maxaan ku idhahdaa, amniga, maxaan ku idhahdaa, qaanuunka noocaan ah dalku inuu yeeshaan rabnaa. Dastuurku wuxuu qorayaa qaanuunku inay wasiir iyo xildhibaan bas keenaan ma ahana, shacabku waa keeni karaan. 10,000 oo qof oo shacab hadday soo saxiixdo petition ay dhahdo qaanuunkaanaan rabnaa, baarlamankay toos usoo hordhigi karaan. Xuquuq dastuuraad leedahay waaye. Laakiin yaa isku dayey, dhallinyaroy? Yaa isku dayey weli 12, 11 sano miya yaa hadda dastuurka kumeel gaarka aan leenahay oo qoraya waxaa? Marka waxaan leeyahay, waxaa ila fogaatay Cadow. Cadowow, xildhibaanna waa noqon kartaa, guddoomiyaha, maxaan ku yidhahdaaye, na waa noqon kartaa. Inaad doonatay u baahan tahay. Inaad doonatid ha laysoo doorto bes ma aha. Ogow, waxaa ka soo shaqayn kartaa gabdha, muxuu ahay, Baarlamaanka Soomaaliya ee aan rabno hadda in lasoo doorto, oo haddana dastuurkii waxaa qeexayay dib u eegistiisa ay socoto, inaad intaad is aruursataan aad la timaadaan ra'yi, aad tidhaahdaan: annagu mujtamaceenna dhexdiisa waxoogaa waxaan ku qabnaa dhibaato, waxaan rabnaa, adduunyada ay ka jirtaa, Soomaaliya u gaar maaha, xildhibaano magacaabis ah, nominated MPs aa la yidhaah, dalalka dhammaa iskale, dadka aan codka ku soo baxayninaana iska leh. Haddaad aaminsan tihiin inaadan cod ku soo baxaynina, taasaad weli idin furan dastuurka in lagu qoro, la yidhaahdo 5%, 10% maaha, 10 xubnood, 20 xubnood, 30 xubnood, intaas oo baarlamaanka ka mid ah dadka baahiyada gaarka ah ayay u gaar tahay, iska leh, waana la magacaaba. Intaasoo xubnood gabdhuhu waaba tartamaan, ragay inta la tartameen ay ka soo qaateen, laakiin still fursadaa u furan. Intaasoo xubnood gabdhaha ayaa iska leh. Intaas ka bacdi maxaa sii dheer? Marka la yidhaahdo xubnahaas dadka xaajaadka gaarkaa iskale waa la magacaabaya, weli waxaa u furan inay tartamaanna, weli waa usii furan tahay. Sida hadda jirto 30% baarlamaanka gabdhaha noqdaano, laakiin gabdhuhu haddana inay tartamaanna waa u furan tahay. Laakiin sheekadii waa soo dhammaado haysaa. Markaan qofkii coday u soo socotaa, gabadhiyay qofkii codsee uga soo dhexbaxee. Hadda adaa lagaa rabaa inaad ka fikirtid. Haddii shalay adeer Jaamac iyo adeer Calasow meel inta tageen ay yidhaahdeen, ama muxuu ahay, John iyo Charles ay gaalada ay dhaheen ajnabiga gabdhaha saan hala yeelo, markaan dastuuraa samaysmaayo, adaa lagaa rabaa sidii la yeelaa. Meesha waxaanan meeshaas ku qornayn ma dhacayaan. Siyaasadda waxaa dhacaya waxa dastuurka ku sifaysan besaa dhici doona. Waxyaabo badan oo dastuurka ku qornaynaan ku dhaqannaa, 4.5 ka mida, 30% gabdhaha la siiyaa ka mida. Waxyaabo badan oo dastuurka ku qornaynaa laga yaabaa inaan ku dhaqanno maanta, berri ma dhacayso. Waxaan dastuurkaas ku qornayn oo lagu dhaqmay ma jiraan. Maanta qof walba siduu uga shaqayn lahaa dastuurka waxa asiga dantiisa ka turjumayo inuu geliyo. Waxaa laga yaabaa dastuurka hadda marka la sameeyo in la yidhaha 10 sano ka bacdi dib u eegis lagu samaynaa. Soo 10-kaas sano waa inaad sugtaa ood meel fadhidaa adoo dareemaya inay wax kaa maqan yihiin. Ha fadhiyin hadda, ka kac. Haddaad dowlad goboleed joogtana tag, haddaad Xamar joogtana imaaw. Meeshaad joogtaba codkaaga kor u qaad, waxa dastuurka aad ku leedahay sheego, waxa aad ka rabta sheego, ka xaajoo, ha lagaala xaajoodo. Intii suurtagaloo la isla gartane dastuurka ha lagu daro. Waxaan rabaa marka siyaasadda inaan iyo sida lagu helaa dhallinyaraday khaasatan kulli sida ku wada tahay, ku gaar ma ahan, muxuu ahay, dadka xaajaadka gaarkaa qabo, laakiin dadka xaajaadka gaarkaa qabay taas ayaa tilmaanta saxda ay tahay. Malyuun Abuukar waxaan leeyahay, Malyuun, soo dhawaaw, waa mahadsan tahay Malyuun maanta inaan halkan kugu arko. Malyuun halgankii intuu socdayaan forontaan isugu tagnay, meel foron ahaan isugu tagnay.
Iyadoo ka mid ahayd gabdho Soomaaliyeed oo socday oo ciidamada daba socday oo qalab iyo maxaanku idhahdaye agab u siday ciidamada oo Xamar ka baxay ka mid ahayd oo horay joogta ayaan halkaas isku soo aragnay. Markii labaadoon arkaayo maanta waaye. Maryuun, waa mahadsan tahay, soo dhowow ayaan leeyahay. Agoonta ciidamada Malyuunkaas, Malyuun waa run, xuquuqay leeyihiin. Waan dowladduna inta hadda karaankeeda ah agoontaas xuquuqdeedii way bixisaa. Mishaarkii aabbayaashood shuhadada ahay, Allah u naxariistay, lagama gooyin, way qaataan. Intii kaloo suurtagalana oo dowladdu kari kartana xarunaa jirto agoontu ay leedahay oo lagu xanaaneeyo oo wax lagu baro. Inay sii korortay, sii ballaaratana Ilaahay idankiis waa ka shaqaynaynaa, oo xuquuqdooda iyo barbaarintooda ilaa ay ka soo gaaraan da'di qaangaarka waa laga shaqaynaa, waa la garab taagnaanaya haddii ala yidhaha. Micno weyn ayayna ummadda u leeyihiin iyo karaamo weyn ayay u leeyihiin. Dhallinyarada gobolka Banaadir, dhallinyarada gobolka Banaadir maxaa loo haayaa? Malyuun waa ka jawaabaan u malaynaa. Gobolka Banaadir dhallinyarada waxa loo haynaayo ayagaa laga rabaa. Waxaa ugu fiicnaay oo loo hayn karay dowladdu ay samaysay, wixii karka waa samaysay. Niman dhallinyaro ahaa hoggaanka gobolka Banaadir u sarreeyo oo ka mid ah waa maamulka gobolka Banaadir. Saa haddaa u dhigatoo dhan waa dhallinyaro, laakiin dee kuma filna. Intaas iyo kasii badan iyo kasii badan ayay mudan yihiin, laakiin dee waxay inta dhiman waa intii idinka xooggiinna iyo abaabulnaantiinna iyo urursanaantiinna intii ku maqnaydaa dhiman. Marka dhallinyaro taasna waxaan leeyahay Malyuun meeshaasaan ayadana ayaan uga harayaa. Doctor Xuseen, xukuumadda xukunka dhallinyarada, xukunka dhallinyarada waa uun intaan hadda ka soo hadalnay. Xukunka dhallinyarada xaqna waa u leeyihiin. Waa kanaa wasiirku waa dhallinyaro, keligiis ma aha, waa kuwaana wasiiradii golaha wasiirada ku jiro dhan oo dhallinyaro ah meeshaan hadda ay wada fadhiyaan, waa joogaan, kama maqna. Laakiin dee xukun dhallinyarada bes u gaaraho dadka intiisa kale meel laga fadhiisiiyey ma jirta. Hal si uu ku imaan karaa inaad majority noqotaan ood codkiina ku soo baxdaan uu ku imaan karaa, oo aad iskaalmaysaan ood cod isi siisaan. Odaga muxuu ahay 70 jirka ama 80 jirka adeerkaa ah inaadan codka siinin, ee kan dhallinyarada ee gobolka kale iyo reerka kale ka yimid aad siisaan. Dhallinyaro meel dhallinyarada u wada dhan tahay lagu arkayaa. Laakiin dhallinyaradu waa qaylisaa, gabdhuhu waa qayliyaan, siyaasadda markay yimaadaanna isma raadiyaan. Dhallinyarada xukunka joogto, wasiirku ugu horeeyo, iyo kuwa maxaan ku irahda gobolka Banaadir jooga, iyo kuwa agaasimayaasha ah oo maarayaasha ah oo xukuumadda meel walba uga jira, ayaga mithaalkii dhalin. Wasiirku waaba dadaalay hadda 1500 oo dhallinyaro ah maanta hadduu isku keeno uu yidhi ra'yigiinna sheega, wixii ugu fiicnaay, abaabulkii ugu fiicnaayo la geli lahay waaye. Xukunka dhallinyarada goormaa? Wakti ma laha. Madaxa intaa garabkeeda ka taabanaa idin leenahay, dadkiina bedeli lahayaa tihiin iyo madaxdii beriyaa tihiin aan idinku jiraynaa weligeed. Madaxdii beriyaa tihiin aan idinku jiraynaa haddaadan idinku inaad noqotaan madaxdii berri ama madaxdii maanta, maxaa berri aba aadan u soo istaagin. Xukunka dhallinyarada la wareegi maysee, meeshaasuu ka jiraa, laakiin waa hawl fiican. Dhallinyaro, waxaan rabaa inaan su'aalaha aan intaa uga baxa, laakiin waktiga cidhiidha. Waxaan rabaa wasiirkana waa siin doonaaye su'aalihii ama waxyaabaha aan rabay qaarkood inaan ka hadlo. Su'aalaha waxyaabaha laygu weydiiyey ayay ka mid yihiin. Dhallinyarooy, ku seexo, ku soo toos. Siyaasaddu waa abaabulnaan, waana doonasho, kuu iman mayso magag iyo tira. 70% 80 aan nahay siyaasad kuma helaysid. Waa inaad proof garaysaa inaad 80% tahay ood baarlamaankaas lasoo dooran doono 80% aad ka noqotid. Dhallinyaro, gabar iyo wiil dhallin yar inay ka soo baxaan oo ay dhallinyaradan u soo codaysay. Sidaas sida aad ku muujin kartaan, sida aad ku muujin kartaan inaad tihiin waa sidaas. Haddii laakiin aad sugaysaan odayaasheen xukunka waa iska jecelnahaye, waa iska sii joogaynaa ayaan too weliba waa waxaynayna. Aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda aan waxyaabaha caqabadaha ah oo dadka dhallinyarada ah oo kuwa waxyaqaano ah oo kuwa mudan ah ay xukunka ku imaan karin inaan meesha ka leexinaan rabnaa. Intaasaan aniga ka shaqaynaya.
Laakiin waddo haddii la falo oo la bixiyo, waddo sii noqon maysa haddaan dad qaada la arag, dad ku socdo iyo baabuur ku socoto haddaan la arag. Waddada berri haddana geedaha ka soo dhalanayo, howdkii shalay laga baneeyo kalay naqanay. Dhallinyaro, haddii dastuur fiican la keeno oo nidaam la keeno oo xisbiya la keeno oo doorasho qof iyo coda la keeno, laakiin dhallinyaradii ay guryahooda iska jiifaan ama ay iska daba socdaan dadkii muxuu ahay hore meesha u joogay, dee waddadaasi berri geedaha ka soo baxayo, xukuumad iyo talo iyo ra'yi aan dhallinyaro ku jirinaa soo baxaya haddana yaa berri iyo berri damba haddana imaanayo. Nidaamka xisbiyada aada, dhallinyaro ahaan isu abaabula, tala yeesha. Maan waxaa la yidhahaa madax madoobaa maan ku haray, waatii la dhihi jiray. Caqligii iyo xigmaddii idinkaa haysaane, laakiin shiila.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.